Intee u soconaa? Zerbidia waxayna dhahoosaa Manchester ee horyaalkaa ku rabay sii joog. Annagana waxaan dhahoonaa horyaal ma rabnaa, Zerbiyaan rabnaa. Gadaal gadaalaan u soconaa. Hore hore meeshaan rabnay inaan u soconno, gadaal gadaalaan u soconaa. Zerbiyaan rabnaa oo cad. Ilaan Garanaajaan wadanaa, Garnacho aan wadanaa annaga. Ilaaha idinku dhaari, Tottenham galabta caawa iidamaa iga badisa mis Garnacho iga badiyey? Ani Garnacho iga badiyey. Koox Garnacho weerar u wadato see guul u sugee, see asaageed ee ula tartamee? Ma ii sheegi kartiin? No. 15aad aad daran fidsana caawa. Liverpool galabta guul weynaa la gaaray. War fiiri, koox waxaan u aqaanaa habeenkii xataa ka xun tahay ee ka jajaban tahay kooxdii isfurdaamiso oo guul gaarta sida Liverpool oo kale. Liverpoolshaan galabta ark horta ma guuleysatay horyaalka Liverpool oo u socdaa, walaalayaalo. Bilaaw ilaa halahaan horyaalka Liverpool oo u socdaa le idinku hayaa. Maxaa yeelay waxyaalaha aan ku aqoonsano horyaalka kooxda qaadaysa ayay samaynaysaa Liverpool. Labadaas ciyaar ma isku kaa daraa? Like-ta ii saar haddaa Manchester tahay iyo haddaa Liverpool tahayba. Share-tan iigu qabo. YouTube-keyga Foos Manchester subscribe dhaha. Dadka page-ka joogo, dadka TikToka, meel kasta soo raaca, linkiga soo raaca, subscribe dhaha. Aada umahadsantihiin. Kulanka caawa soo dhammaaday aan ku bilaabo Manchester United iyo Tottenham. United 1-0 looga badiyey. United ciyaartooy badanaa ka dhaawacneed sanad kulankan, sidaa ognahay. Qadka dhexe dhan waa ka dhaawacnaa, Casemiro iyo Bruno noo ciyaaraya. Laakiin markaa eegtid Tottenham iyo Manchester sanadkan waxba isma dhaamin. Caawa Tottenham aba hal dhibic iga sara martaba, iidaa iga hooseysa. Waxba ay isdhaameen ma jirin. Laakiin markaa eegtid United oo intaas xidig ka maqnaa, bandhiga caawa ee soo bandhigtay xataa aniga Foos ahaan ma filanaynin. Laakiin haddana dad ii faa'iideynayo mise fursadahaas iigu dhammaystirayo mise kooxda ku caawin kara ma joogo kooxda Manchester United. Markaa eegtid United 45-ta daqiiqo ee hore, United fursad ahaan gool maanta Tottenham iidaa ka fiicneed. Waraa Garnacho muxuu iga cunay? Waa aragteen Garnacho kaambida hore, 45-ta daqiiqee hore, goolhayaha iyo asiga. Aniga Garnacho number weerar ahaan aan u wataaye, maxay tahay aniga guusha aan sugaay? Maxay tahay Manchesterta ee sarakaca sameynaysa ee kooxaha waaweyn la tartamaysa? Ma ii sheegi kartiin? Garnacho iyo Hojlund dad hogaaminayaan, maxaa waay guusha aan ka sugaay ani? No, aniga Zirkzee cimaamadiisa ma haysto. Zirkzee xidig maanta United ka fiican xataa garoon uguma jiraa aaminsanahay. 11-ka garoonka ii gasha caawa Zirkzee ugu fiicnaa. Waraa Zirkzee sidoo u ciyaaraya xataa uma ciyaari karaa ninkan, nimankan Hojlund iyo ninkan kale. Laba kubaday iga cuneen 45-ta daqiiqe. Hal second, hal daqiiqa mise hal second gudaheeda aa saddex kubad layga badbaadiyey. Ani aan gool ku dhalin kari. Hal fursaday ugu heleen kaambida hore, hal fursaday ugu heleen Tottenham. Halkii fursadna ninkii Maddison ahaa aa iga dhaliyey. Onana maxaa samaysay? Gooshaasna casnimada ee daciifnimada aa gamaysid yaa ku gamoosa adi? War fiiri kubaddaas daciifnimada aad maanta aad isku soo bixisay. Goolhaye maanta middaas samayn kara ma jiraa? No, ma samayn karo goolhaye middaas. Onana wuu qabsan karay, xataa wuu iska fogeyn kari kubadda, wuu iska gami kari. Laakiin kubaddaas daciifnimada oo hortaada aad dhigatay. Midda kalena difaacyada Manchester United maxay sameynayeen aawa markay Manchester difaac galaysa? Shanta aawa difaacaan ku galayna? Leenka dhan hal difaac oo Maddison raacanaya ma jirin. Banaan cid loo ka helay goolka, waana laga dhaliyay. Halkaas fursad ay uga heshay kooxda Tottenham 45-ta daqiiqa ee ugu horeysay. Kaambida labaad maxaan sameeyey? Kaambida labaad maxaan sameeyey? United kaambida hore way ka fiicneed kaambida dambo. Maxaa yeelay kaambida hore United kubadda heeshashada waa laga fiicnaa, isku dhiibista, wax walba oo garoonka xakameyn ah United waa laga fiicnaa, Tottenhamaa ka fiicneed. Laakiin 45-ta daqiiqo ee dambe United waa ciyaartay. United guulay u qalantay ciyaartan, xataa draw bay u qalantay United inay qaadato. Laakiin Garnacho wadataa, Hojlund number 9 u wadataa. No, mid isiinaysa ma ahan, mid isa siinaysa ma ahan. Garnacho mar kale goolo iga cunay ani 45-ta daqiiqee dambe. Hojlund muxuu iga cunay? Xataa Zirkzee kubad madaxoo iga cunay. Wax walba ayaan sameynay 45-ta daqiiqe ee dambe ciyaarta. Wax walbana anagaa ugu fiicneen kooxdan Tottenham. Markaa eegtid jaanisyada gool lagu dhalin karo, toddoba darbo miya aan ku galnay goolka Tottenham? Markaa eegtid lix ka mida waa ku aadinay.
Haddana nasiibka waana siin weye. Tottenham guushaan muhiimay u ahayd. Ninka Almironna markaa eegtid, bedelo fiican uma fadhin, ilmo yar yaraa u fadhiyeen. Ilaa iyo 90-ka kambida wuxuu ku dhameeyey 11-kiisi. Laakiin markaa eegtid caawa Saxe, xidiga garoonka kooxda labada dhinac xataa markaa eegtid, xidiga garoonka asaa siin lahaa. Waraa sidoo usoo degaayo fiiri, bokiska kooxdeena ayuu kubad ku difaacaya, second ka bacdana bokiska Tottenham oo taagan yahay. Waraa fiiri, ninkan orod leh hadduu iigu darsan lahaa maanta uma baahan lahayn Garnacho iyo ninkan kale Sax Hojlund. Orod ma laha ninkan, laakiin farsamo u leeyahay. Kubadda waa soo degaa, kubadda waa soo raadsanaa, waa soo jabsanaa leenka, sidoo kale difaac oo ka qayb qaadanaa. Kubadaha sidoo u qeybinayo waxaa leedahay qeybimiya number 8 miyaa leedahay mise numberka 10aad? Oo si horta number 10aad camal oo u ciyaaraa, number 9 iyo number 10 ahaan oo u ciyaaraa, laakiin sidoo kubadda u qaabeynayo markaa baruuniya xataa la dhahay kubadda Manchester asaa u kala wado, Saxeygaa ka fiicnaa. Markaa eegtid United waa isdifaacday, halkaas gool qaladka Onana ku dhashay iyo difaacyadan dayaceen booskeena maahane. United waa isdifaacday, way ciyaartay, fursado badan way samaysay, laakiin Garnacho i khasaariyey ani iyo Hojlund. No koox noocaas u dhaqmaysana aniga ma dhihi karin sanadkaa meela u socotaa. War Zerbidia waxayna leedahay Manchester magaca leedihiin, horyaalka sii jooga. Anagana waxaa leenahay horyaal ma rabnaa, Zerbiyan rabnaa, gadaal gadaal aan u soconaa, gadaal gadaal aan u soconaa. Kaalinta 15aadaa dara noo fidsan. Waraa 5 bil miya iyo 4 bil basadhala soo u baxay ilaa hadda 14, 13, 15 maka dhaqaaqooni. Everton oo Zerbi ka carar ahayd oo David Moyes korkeena lagu keenay aa naga sara martay. Tottenhamtii tacbaanti ahayd aa caawa naga sara martay. Maxaa yaala marka? Leicester iyo kooxdan Southampton iyo ilmahan kale haddii labadoo kulan soo badiyaan, annagan jugta nagu sii dhacdo, Zerbidile toos loo aadaa. Everton aan u soconaa kulanka soo socdana, Everton aan u soconaa. Maxaa yaala marka meesha? No Garnacho intaa wadatid guul ha sugin. Taageero Manchester haddaa tahay, guul daranna waa u qalminay, ilaan annagaa fursadeena ka faa'iidaysan weyne. Almironna qalad ma laha, 11-kii ugu fiicnaa garoonka soo gashtay. Hambaliya Tottenham. Liverpool, aniga koox Liverpool aa u aqaanaa. Sababtan anaa kuu sheegaya, maxaa yeelay Liverpool habeenkay ka xun tahay, habeenkay ka xun tahay koox badinaysa mise isfurdaaminaysa haddaa aragtid, waa koox meel u socota. Liverpoolshaan galabta daawaday, Liverpoolshaan galabta daawaday, saddex dhibicay qaadatay. Waa laga fiicnaa, wax walba waa loogaga fiicnaa, iyadoo Anfield joogto. Wolves oo Zerbi ka carar ah aasaan gurigeeda ugu ciqaabtay. Haddana ugu dambeyn tiriida waa la qaatay, saddexda dhibic waa la qaatay. Muhiimadda garoonka loo soo galaa midaas ah. Maxaa yeelay Liverpool markaa eegtid 45-ta daqiiqee hore, goolka koowaad gool isku soo dhacdo, Saalax soo madaxa soo kubad kor oo usoo qaaday oo soo dhex dhigay ahayd. Ninkan Diaz asoo gabgabaaya iskaga dhacday, goolka sidiyaa loogu qoray. Rigoorada xataa Diaz markaa eegtid, qaladka xataa rigoorada waxaa lagu leeyahay kubadda marka kooba Diaz asaa qalad kusoo qaatay. Ninkii kubadda rabay inuu kontaroshto shanta far gacmiyo ayuu sidaas ugu riixay, laakiin garsooraha uma jeedin. Ciyaartana markaa eegtid goolhayaha sidoo lugta ugu qabtay Diaz, waxay ahayd rigoore sax ay ahayd, laakiin qaladka bareera markii qaladka koobiya ka imaaday, markii la odhan Diaz ay ka imaaday. Haddana saas ay tahay, Liverpool waa ay dhashatay. Saalax markaa eegtid sanadkan, video aan aniga Liverpool ugu hadlayo oo aan Saalax kusoo dareyni ma aragteen, asxaabe? Bilow ilaa dhammaad Liverpool iyo Saalax la ka sheekeynayaa. Saalax waa dhaliyey mise waa caabiyey? 23 gool miyaa aa lasii marooyaa iyo 14 caawin, inaba caadi ma ahan. Marka kaambida labaad Liverpool gool labaada, goolka waa goolaa laga soo guday ninkii cunugii Arsenal raaraadinaysay Gunda. Markaa eegtid 10 darbo aa lagu riday goosha Liverpool, haddana wax waa ka dhalan waaye. Nasiibka markuu ku wada noocaas waaye. Sanad markay kuu wanaagsan tahay, waayaha markuu kuu wanaagsan yahay noocaas waaye, wax walbo ayaa kula jira markaas. Marka haddaa habeenkii adiga ay kaa xun tahay mise habeenkay kaa jiifto, haddaa baxsanaysid, aad dhibaxaha qaadanaysid, koox meel u socotaa tahay, koox sanadkan horyaal u socotaa tahay, koox sanadkan wax laga qaban karnaa tahay. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, sanadkan wax walba aad tihiin, waa ammaanan tihiin, waa u qalan tihiin, wax walba aad tihiin. Maxaa yeelay toddoba dhibacaa ku haysiin. Arbacadana Aston Villa kulankiin waa niila soo hormariyay. Haddaa badisiin 10 dhibacaa tegaysiin. Wabilaahi toofiiq. Horyaalkan meel cidlaa ka hesheen,